Habeenkii habeenada ka tilmaanaa ee sida gaarka isha loogu hayay kulankii xiisaha badnaa ee kooxaha PSG iyo Liverpool, kulan caqliyad iyo taatiko u baahnaa, kulan gacmo ganjeelnimada Alisson ay bed ka timi kadibna halista u gooyey kooxda PSG. Habeen daadgurayntu Liverpool ay u ahayd xalaal kubadaha sida roobka uga socda PSG, balse dadaal badan oo energy badani ku baxay oo bilaa natiijo ah ayay inamadii Parc des Princes ku abtirsan jiray ee ceelasha saliidda Bariga Dhexe laga masruufi jiray ee PSG ay iyagu gurigooda ku martiyeen. Guuldarro qadhaadh inaan soo galay laba taabasho sameeyey. Alla wuxuu muxuu ahaa Harvey Elliott Elliot Roche ayuu ku yidhi inamadii Parc des Princes ku abtirsanayey. Ayagu waa wax kale, taabashadayadu waa taabasho ka duwantiina. Mar lee taaban, mar laydinku shubi. Kabash kabashle waa loo kaadiyaa, kadibna garka wadna ayaa la gooyaa. Habeenkii habeenada ka tilmaannaa kulanka aynu si gaara isu dul taagno. Caqliyaddii bilaatinta ahayd ee Slot waa ay shaqaysay. Gacmo ganjeelnimada Alisson waa badxa. Man of the matchka kulanka inuu qaatona waa xalaal waaqica. Waa habeen Saalax haddii la yidhi lama heli karo ay dhanka kale bahashu isu rogtay. Mucjisadii Shankly, Liverpool oo guul dahabiya ka gaadhay Paris Saint Germain kulanka lugta hore ee Champions League. Tottenham Volatazione yaa Liverpool jadaadus ilakhlemedesi. Annagu waxaan oo kale keliyaata waxaan odhan karnaa reer Paris Saint Germain yaa markay saa tahay gesole jese gesole yaa. Liverpool ayaa guul muhiima ka gaadhay Paris Saint Germain kadib markii 1-0 ku adkaadeen kulanka lugta hore ee wareegga 16-ka Champions League ciyaar ka dhacday garoonka Parc des Princes. Ciyaarta oo ahayd mid xiisa leh, PSG ayaa maamuleysay inta badan qaybta hore ee kulanka, siday rabtayna u raaxaysatay, balse shabaqa gaadhi weyday, iyadoo weeraryahanadeedu ay abuureen fursado badan. Si kastaba ha ahaatee, goolhayaha Liverpool waa Alisson Becker Ali Sef ayaa sameeyey badbaadino muhiima oo ka hortegay weeraryahanada PSG, taasoo ka hortagtay inay shabaqa kooxda Liverpool la taabto. Waa xaaraan maqdaca ayuu yidhi intaan joogo in inamada Baris ay shabaga kubaddii dabamariyaan. Si kastoy tahay, kubad kastoo gantaalahayd ay goolka ku ganeen, gees kastoo ay ka soo galeen, wax kastoo ay sameeyeen, ilaa caqliyaddii Farans iyo tii Spain markii laysu keenayba waa ay shaqayn weyday. Habeenku habeenada waa uu ka tilmaanaa, waa habeen hal darbo oo keliya aada natiijada sida mucjisada ugu go'aamin karto. Daqiiqadii 87aad tababaraha Liverpool Slot ayaa beddel ku soo geliyey cayaarta. Nasrigii la naawilayey, nasrigii isagu naxdinta u dilay inamada Paris Saint Germain, Harvey Elliott. Wax yar kadib soo gelitaankiisa, Elliott ayaa shabaqa soo taabtay kadib markii uu ka faa'iidaystay kubad dheer oo uu tuuray Alisson, taasoo madax ku sii wareejiyey Darwin Núñez. Yaa Núñez habeenada adag wuu isa sixi yaqaanaa, habeenada kaleba waad ku soo baraysaane. Gowdkii Liverpool oo intuu uu gembiyey difaacyada PSG, baas qurux badan u dhiibay, faalameedhka uga dusiyey, daaqadaa horena kasii qaado ku yidhi Elliott, kadibna natiijada igu dhawaaq, kaasi oo si hufan isaguna u yidhi merci beaucoup. Yaa merci beaucoup keliyaate muxuu Núñez yidhi isagoo sii jeeda dookhimeya Elliott. Inkastoo ay PSG ay isku dayday inay iska soo gudaan goolka laga dhaliyey, haddana difaaca adag ee Liverpool iyo qaab ciyaareedka heerka sare ah ee Alisson ayaa ka hortegay isku dayo badan oo PSG ay samaysay, dhidid badanna uu ku qubtay. Liverpool ayaa ku guulaysatay inay ilaashato hoggaanka ilaa dhammaadka cayaarta oo gebi ahaan shabaqa ay tidhi bal waa kane dhinac naga dhaafa, taasoo siinaysa faa'iido muhiim u ah ka hor kulanka lugta labaad ee ka dhici doona qalcadda Anfield. Guushan ayaa mid dhiirigelin u leh oo u oggolaanaysa Liverpool inay si kalsooni leh ay ugu diyaargarowdo kulanka soo socda, iyadoo rajaynaysa inay xaqiijiso booskeeda wareegga xiga ee tartankan dhagaweynaha. La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og garoommada habeenadani oo kale marka xaalku sidan yahay. Si gaara kulanka markaynu isu dul taagno, Alisson 9 save ayuu sameeyey kulankan.
PSG oo iyadu 40 gool dhalisay match-ajkii ugu dambeeyey, hal gool waa u saamixi waayeen in ay Alisson ka dhaliyaan. Goalkeeperka u badan ee Liverpool badbaadiyey Champions League oo 22 kulana waa Alisson, wuxuuna jebiyey rikoodhkii goolhaye Pepe Reina, odaygii bilaatinta ahaadee. Sidoo kale Mo Saalax sideed kubadooda waa isugu soo galeen ciyaartoyda kooxda kale, sideeddaba waa uu khasaariyey. Waa markii koowaad ee sidani ku dhacdo ilaa 2020. Wax gembina muu samayn, wax shoot-a muu target garayn, cross ma soo samaynin, duel wins ma iyada looma qorin, assist warkiisa dhaaf, gool haba sheegin. Waa habeen faraaciga la taagay ayay ahayd habeenku, laakiin walaayadda Alisson ayaa kacsanayd habeenkani. Bal kulanka qaybta hore oo keliya 12 shoot ayay PSG tuurtay, shan ayay ku aadisay, hal shoot oo keliya halka ay Liverpool qaybta hore samaysay oo aanay kuba aadin goolka. Kubadaysashadu waa 68% PSG, 321 pass ayay sameeyeen, 291 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 151 pass oo ay samaysay Liverpool, 107 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Tackle-adu waa 13 PSG iyo lix kooxda Liverpool ah. Foul-adu waa garba siman, 3 iyo 3, halka koonayaashu ay ka yihiin kat iyo tuwa. Yaa si guud kulanka haddaba markaynu 90-ka daqiiqo isu dul taagno, iyadana 27 shoot ayaa lagu ganay kooxda Liverpool, 10 ayaana ku aadanaa goolka, midh ka dhashayna ma jiro. Gacmo gajeelnimada Brasiliyaankan goolka ugu jira kooxda Liverpool waa wax kale. Intuu ka giijistay oo ganjeelada u jiiday wada handaraabka ayuu misana ku dhigay goolka wadnaha jaray inamada Parc des Princes ku abtirsada. Laba shoot oo ay Liverpool tuurtay, hal ayaa ku target garaysnaa, waana midhka loogu shubay kooxda PSG. Kubadaysashadu waa 70%, halka 30% ay ka tahay Liverpool. 694 pass oo ay PSG samaysay, 630 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Kooxda Liverpool guud ahaan 90-ka daqiiqo 295 pass bay samaysay, 220 ayaa lugti loogu talagalay kubaddaasi ay ku aaday. Yaa waa nimankii Liverpool waa la handaraabay, laakiin natiijo nimanka la soo caraabay waa iyaga. Ekh bele Messi, war waxani waa wax kale niyo, yaa waxani waa wax kale. Sekiwense tackle-adu waa 20 kooxda PSG iyo 15 kooxda Liverpoola, halka koornayaashu yihiin 14 koorne. Hal midna dibka iyo madaxaba way ku dhifan weyday PSG oo shabaqa waa ku hubsan weyday, halka saddex koorne oo keliya ay kooxda Liverpool ay heshay. Alisson haddaba aan dul tagno: 9 save, one poach, 44 touch, 28 pass, 90 daqiiqo u ciyaaray, afar clearance. Waxani waa wax kale, waxani waa wax kale. Macalinka bilaatintahay Slot oo ku xoogsanaya scrap-kii uu ka tegey tababare Jurgen Klopp, kharash xataa suuq lama gelin, waa scrap-kii uu Klopp isyidhi macaan baad ka qaadaya iskaga tegay la waad ka miiratay intii duxya koobba ku jirtay muddadii aad joogtay dhistayne. Yaa macalinka kala yimaada ha loo dhiso, intaasa kaga egtahay dheh. Scrap-ka laftarkiisii ayaa sidan loogu wacdaraynaya. Markaan idin leeyahay la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og, waa sidani oo kale. Dominik Szoboszlai waa Sambololshe iyo kulankan 20 pass ayaa halkii loogu talagalay uu ku diiradeeyey oo garoonka gees kastaba ah, laakiin 10 pass oo keliya ayaa ka khaldamay intaas uu sameeyey. Waa Sambololshe, waa Szoboszlai. Yaa Harvey Elliott saddex kubadoodoo keliya ayuu taabtay, ta saddexaad wataa ugu shubay. Waa saddexdaa dhibcooda idiin muuqda direction of play-ga xidigan yar. Markaad haysato da'yar cabqariyin maskaxdoodu kala go-an tahay, sidani oo kale ayaad natiijo u gaadhaa, iyadoo midka loo dardaar warinayo ee laga dayrinayo ee la leeyahay waa uu qalan yahay uu adiga yahay, misena kalibinta helay ugu dambeyn markii siidhiga la afuufay waa adiga. Moment-iga kulanka si gaara markaynu isna isu dul taagno, hirarka iyo mawjadaha laga kala heli karayay labada kooxood markaad eegto, PSG waa hirarka mawjadaha, waa hirarka dhaadheer iyo mawjadaha 1500 kilohertz. Mar keliyaba ismay dhimin, high class weeyaan hirarkoodu, waa dhaqdhaqaaqooda, kubadaysashadooda, weerarkooda, maxaa kaa galayga. Laakiin Liverpool Hirarkeeda oo adiga arkaya waa mawjadaha gaaggaaban yaa meesha ka hadlaysaa, 200 mitirban iyo wax lamida. Yaa haddama aragtaa 45 marka qeybtii labaad laysku soo noqday, wax hiro u kacayba ma jiraan, halkaa maray goolka dhaliyeen mooyaane. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. War yaadhaheen, sidan oo kale kooxyaha ka ahaato, inta gees kastaba laga maro laysugu weydikaa jilciyey iminkayd ugu shubay ayay tidhi annaga maaha, kuwa ugu shubaya waa annaga. Yaa haddama la socotaa habeenkani oo kale waxaad u baahan tahay gooyayaal, go'aamiyeyaal iyo sidoo kale soo gebagabeeyayaal. Ish qiyaasak isdeeqdelemese jataadus eliyad roqe todnas falatasiyonayaa Liverpool. War waxani waa wax kale, Liverpool waa habaar qabayaalba. Yaa Maxamed Saalax kulankan markaad eegto geeskaa keliya ayuu garoonka ka ahaa, xariijinta 18aadna yaa gees ayuu ka galay marar, inta kale koonaha lagu xakameeyey kubadihiisii. Yaa waa direction of playga ee kulanka PSG iyo kooxda Liverpool. Waxyaabaha la yaab kale ee ka dhacay meeshan habeenku habeenada kale waa uu ka duwanaa, waana uu ka xiisa badnaa. Big chancesyada kulanka la kala helay waa 3-1. Kooxda PSG saddex bay heshay hal marna halka kooxda Liverpool hal big chance ay heshay, halkii midna ay ka faa'iidaysatay. Big chance missionkana saddex dandee PSG ba waa big chance mission. Yaa saasaa loogu yeedhaya. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam ya Cabdi. Yaa waa kooxda 40-ka gool dhalisay maajadka u dambeeyey ayaa hal gool ku weyday Parc des Princes iyadoo ku sugan ururisay kuwii ay hujuumaysay. War la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og, waxba yaanan kusii tuman halkan iyadaa. Barcelona oo guul taariikhiya ka gaadhay Benfica iyagoo 10 cayaartoy ku ciyaaraya wareegga 16-ka Champions League. Habeen galaydhku figta u saarnaa kooxda Benfica, Barcelona casaan lagu soo dhoweeyey, is idhaahdeen reer Benfica hadday idiin gashay, maankoodoo ku maqan goolka kooxda Barca iyo sidii ay goolka u dhalin lahaayeen ayay hal mar hadiyad isku dhiibeen. Rafinha dafay xariijinta 18aad shaarubaheeda ayuu kubad tuumbaa kaga ganay. Anigu faalamaydhada iyo daaqadaha wakhtiyada qaar waxba kama dhiiba buu yidhi. Iska eeg Cabdow. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay si adag iyadoo labada kooxoodba ay sameeyeen fursado. Si kastaba ha ahaatee daqiiqadii 22aad Barcelona ayaa wajahday caqabad weyn markii difaacooda Cubarsi la siiyey kaadhka cas kadib qaladuu galay, taasoo keentay inay 10 cayaartoy ku ciyaaraan inta cayaarta ka harsan. Inkastoo hal ciyaaryahan la dheeraa, Barcelona ayaa sii waday dadaalkooda. Daqiiqadii 35aad weeraryahankooda Rafinha ayaa ka faa'iidaystay qalad difaac oo ay sameeyeen Benfica, isagoo dhaliyey goolka keliya ee cayaarta, taasoo u dhiibtay Barcelona hoggaanka, bannaankana u dhigtay. Benfica ayaa isku dayday inay ka faa'iidaysato tirada cayaartoyda ay dheer tahay kooxda Barca, balse goolhayaha Barcelona ee Szczesny ayaa isaguna habeenku habeenadiisa habeenada uga tilmaaman ay ahaayeen. Midhiisa dheer markuu ka qacsiiyo laba naqas kor iyo hoosba u jiido uu ku afuufayey, afuuf buufi nacabka, buufi waxaraha, buufi juqaha ayaa ka dhacday meesha. Guushan ayaa Barcelona u ogolaanaysa inay lugta hore hogaamiyaan ka hor kulanka lugta labaad ee ka dhici doona garoonka Mintch, taasoo siinaysa fursad wanaagsan oo ay ugu gudbi karaan wareegga xiga ee tartanka Champions League. Waryaadhahe waryaadhahe, mucjisooyin baa iska dhacaya. Barso 10 Benficadiis adkaysay, galeydhkoodu figta saarnaa way ka hor istaageen, ugu shubeen midh xun ku baktiyeen. Habeen habeenada kale ka duwan, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Sida maryaha laysaga calaashado ee haraggana laysagaga tukado, waa la kala guran og yahay, waa la kala garasho og yahay. Markaad haysato muhindis soo dhisaya taqdiidka waa sidani oo kale. Xubintu waa kariska iyo kala haadinta. Anigu waxaan ahay Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno inta ka horraysa isma dhaafnee, followdu waa muhiim, like-tuna meel dheer hana gaadhsiiso. Sidaa ayaa amaana Allah.